Wixii ina soo dhex maray armay dhalanteed yihiin, armaan kala dhimanayoo dhardhaari dhexdeenna timid, armaan kala dheernahoo waayuhu ina kala dhambalay, armaan kala dhoofnayoo xasuusihii kala dhaceen, armaan nacab noo dhacoo xogteennii kala dhambalay, armaynu isdhaafnayoo jacaylkeennii dharqaday. Haddaad igu dhaara tiri, xaggee dhibta tani ka timid? Haddaad dabanna ii jeclayd, maxaa dhaawacaan i baday? Haddaad dhibta ila necbayd, maxaad ii dhabarmartayn?
Muuqaalkan saacadihii aynu ka soo gudbnay baraha bulshada isaga ayaa qabsaday oo aada loo wareejinaya. Maxaa muuqaalkan saameyn u yeelay? Maxaa loo qaadaa dhigayaa? Waay maanta muuqaalkan hadalhayntiisa uu aada uga batay? Waan ka hadli doonaa. Bal aan ku hormaro gabadha ayada ah, Saynab Jiji ayaa la yidhaahdaa, gabar la garanayo oo geyga Soomaaliya si weyn loo garanayo yaa. Saynab waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee aala TikTok ah sida weyn loo garanayo. Muuqaalkan iyada ayaa TikTokeeda soo gelisay. Kolley xag markii loo eego muuqaalkan waxyaala sidaa kuma sii dhex jiro, laakiin sababta saameynta u yeeshay waxa weeyaan gabadhan Saynab la yiraahdo loogama baranin muuqaalo noocan oo kaleetoola ah. Waxaa looga bartay gabar reaction bixiso, gabdhahaas madaxaanta usoo gudbiso, wax kastoo jira ka hadasho. Nin iyo xaaskiis markay isku dhacaan bay ka hadli jirtay, wiil iyo walaalkii markay isku dhacaan bay ka hadli jirtay. Laakiin maanta sheekada looga bartay ee lagu ogaa sheeko ka bedelan ayay la imaato ah arrimo iyada qusay, si gaar ah arrimo jaceyl ah. Waxaa leeyahay marka Saynab jaceyl baa ku dhacay, Saynab nin baa macnaha xiriirka oga baxay miya, Saynab maanta waxay calaacalaysaa, waxyaalo noocaas kaleetoola ah ayaa maanta runtii la qaada dhigaya. Si kastoy marka ahaatabo, Saynab haddii ay noqoto in maanta waxa haya ee la geeraaraas uu jecel yahay, de waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, jecel uu ku dhici karaa. Yaa dhaa jecel kuma dhici karo? Miyaysan calaacali karin? Miyaysan wax jeclaan karin? Waxbay jeclaan kartaa. So marka haddii marka ay tahay just for fun, markay noqoto inaa muuqaal duubto oo aad bulshada la wadaagto, dee kolley muuqaalka aad duubayso oo lajudaa u duubaysaa. Ma ani kama hadlay dhalinyar TikTok joogaan heesa ay waxa duubaan ay soo korsaanaan kama hadlay, laakiin dadka caadiga ah ee muuqaal baahiyaasha ah ee xogta soo gudbiyo ama xamanka soo gudbiyo, inkastoo xan inaa ka hadasho aysan wanaagsaneen, hebel baa hebel waxaas ku sameeyey, heblaayo waa la furay, waxyaalaha noocaas kaleeta waxay ka mid tahay waxyaalaha Soomaalida maanta soo dhigay. Waxaas arrimaha xanta la xiriira iyo sidoo kale arrimaha qabiilka ah oo waxyaalaha maanta Soomaalida halkaa u dhigay, oo sida saxda ah markaan ka hadalno, Soomaaliya maanta dhafoorka ay leedahay qabiil baa halkaa geeyay. Oo markii la eego qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya dagaal baa ka horsan oo waa la isleynayaa, oo dadkii shacabka intii isxasuuqeen baa xitaa dadka birmigiidada ah sida dumarka, culummada, dhakhtariinta ama doctorska dhammaantood baa la xasuuqaya. Heerkaasaa maanta mareyna. Waxaa arkaysaa qof dad aad u tiro badan ay ku xiran yihiin oo weyraan 1 milyan oo qof, micnaha dad yar ma aha, dad sahlan ma aha, ay ku xiran yihiin baa wuxuu soo gudbinayaa xan, sidaas sidaasaa la yidhi, heblaayo waxaas waxaas samaysay, istahel baasa. Waxyaalaha marka dhaqamada noocaas oo kaleetoola ah dhaqamo wanaagsan ma aha. Haa, in laga hadlo way qurux badan tahay xag markii loo eego, laakiin sidee baa looga hadlayaa? Qaab wacdigelin ah. Bulshadan waxay u baahan tahay dad wacdigeliyo oo dhaho dhaqankaas heblaayo heblaayo ay samaysay dhaqan wanaagsan ma ahan. Waxaa markaa ka hadlayso, maadaama dadku ay muuqaalo soo dubaan oo baraha bulshada dadka caanka ah ay baraha bulshada la wadaagaan, muuqaaladaas waa laga falcelin karaa. Oo heblaaye muuqaal bay, tusaale Istaahil muuqaal bay soo duubtay, Istaahil muuqaalka ay soo duubtay, tusaale ayadoo gym joogtay soo duubtay, dhar khafiif wadatay, Istaahil dharka ay soo duubtay ma wanaagsana. Waa gabar Soomaaliyeed, dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna ixtiraam iyo xishmad iyo xishood iyo asturnaan baa lagu ogaa. Ha is asturto. Hadday iyadoo ka hoostayna, ehelkeedii iyo qaraabadeeda kuwa la dhow ama saaxiibada la ah ha u sheegaan ama ha ka runtii falceliyaan waxa iyada ay samaysay. Maxaa samaysay marka koowaad? Ayada baa macnaha la hadasho, waaba adig gelisay. Kadibna Waxaa la isku dayey bal waxyaalaha ay samaynayso in la iska qabto. Hase ahaatee laakiin dadku waxa aada ugu soo badanayo qof aa ogtahay inuu qalad sameeyey. Hadda Istaahil oo kaleeto le marba intay laab soo gashay waxay dhahday anigu diintan ka baxaya, nin baa u baahanaa, sin sin weeyaan, nin bay leedahay ishumi, ninkeeda waxay leedahay ishumi, macnaha ishumi waxa loo soo qoro ayay ka falcelinaysaa, macnaha afkaadaa soo uraya miya, waxyaala noocaas kale ka sheekeynaysaa. Ilaah baa kuu dhaarshay, gabar Soomaaliyeed miyay sidaa ku qurux badan tahay inay sameyso? Mu qurux badno. Haddii marka aad dhahdo gabadhaasi waxa ay sameynayso wax wanaagsan ma ahan, qof iyadu la dhashay ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaadee ayaa adiga kula dagaalaya, wuxuu kuleeyahay maxaa ka rabtaa ama nolosheeda ayaa la leedahay. Nolosha anigu lama lihi, ayadaa xor u ah, ayadaa ka mas-uul ah, Rabbi subxaana wa tacaala ayadoo kula xisaabtamaya, laakiin anigu inaan wax u sheego ayay leedahay. Hal aayadna Allah ka dhige, wax un dadkaada gaarsii, dadka wax un uga dig un hodhowt markay ayadoo hadday qaadato ay qaadato, hadday qaadaysan allahuma hal balaqta, ayada u taala, rabbigeeda kula xisaabtamayo. Laakiin qofka mas-uuliyad baa kaa saaran inaad u sheegto waxa qaldan, inaad u sheegto waxa saxsan, mas-uuliyad baa kaa saaran. Qof kastoo islaamna mas-uuliyadda way saaran tahay. So marka bal aan isku dayno waxyaalo badan inaan bedeli karno. Kow, in aan qabyaaladda bedeli karno. Soomaali markay noqoto qabyaaladda lama bedeli karo, way adagtahay in la bedelaa. Sababtana waxa weeyaan siyaasadda dhan ee Soomaaliya waxay ku salaysan tahay qabyaalad iyo qabiil wax lagu qaybsanayo. Si kastoo ahaataba bal xadaarta qabiilkaada la jira oo sidee baa kula jiraysaa? Dee qabiilkaas hadduu qaldan yahay inuu qaldan yahay u sheeg, haddii laga qaldan yahayna in laga qaldan yahay u sheeg. Laakiin ma ahan intaa soo fadhiista anoo reer hebel ah, hebel hebel baa micnaha la dilay, hebel in la dilo ku faraxsanahay, jabka in loo geysta reer hebel ku faraxsanahay, wax qurux badan ma aha. Hadda ka hore waxaan ka soo hadlay Dacwaaley baa dagaal ka dhacay, Dacwaaley ayaa dagaal ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Ogaadeen iyo Isaaq baa isleynayeenoo waxaan dhahay dadka halkaa lagu xasuuqaya shacabka ah ee laynayo wax qurux badan ma aha. Dadka inta badan anigu dhaliilayay waa dadka ehelkeeda ah oo waxaa laleeyahay maxaa sidaa u leedahay, waa isbedeshay, fuse baa raadsanaysaa, tolkaadaa ka baxday. Maxaa tolkii ka baxa? Meesha waa la isleynaya, tolkii waxbay xasuuqayaan, waxbay leynayaan, xitaa haddii laga qaldan yahay meesha waxay imaato waa dee heer waxaa la gaaray in xawaal waradeed la sameeyo, meyd intii la isku keeno in heer waxaa la gaaray hal meel lagu wala aaso. So marka wax noocaas ama dhacdo noocaas inaad ka aamusto dhahdo reerkiyaa saas sameey xogaha waa runtii wax aada u foolxun. So marka intaasaan saaxib yaal jeclaystay muuqaalka inaan la wadaago, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan aad muuqaalkii aad daawanaysaan inaad daawadayaal channel kusoo biirtaan, waa channelkiinii kana mid noqotaan kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.